بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa halkaa inooga sii socon doona, insha Allah, gabayadii diiniga ahaa ee taxanaha. Waxaa gabayga maanta la yidhaah "Dadka Caqliga Xun", wuxuuna ka hadlayaa in dadka caqliga xun ay dhib badan yihiin. Wuxuuna ku bilaabmaya, insha Allah, sidan: Dadka caqliga xun uunbaa camal xunoo isqabqabsada. Dadka cilmiga leh akhyaartaana way iscaawiyaane. Cirdigaaga iyo sharaftaada ceeb naftaada ha u horseedin. Col ku heloo cadowa cunahay si yar kaa jaraane. Ciqaab naftaada ha u soo jiidin, caajiskana iska fogee. Carqalad ha u jeexin noloshaada, caqabad walba ka gudub. Dadka caqliga xun uunbaa camal xunoo isqabqabsada. Dadka cilmiga leh akhyaartaana way iscaawiyaane. Ibliis si cad buu kuu soo weeraraa, cibaado badan ayaa kaa caabisa. Shayddaan cuqdad ayuu kula rabaa, ciil iyo murugo inuu ku bido. Carruurnimadii qalbigaaga waxa cidhiidhi geliyaa waa Ibliise. Cay iyo dulli ruuxii caadaystaa ceel fog buu ku dhacaa. Ha calaacalin, ha caban, naftu yaanay cabaadin. Imisaa caydha nolosha la ciirciiraya cadibanoo cisho walba aan haysan cuud oo caafimaad daranoo cudur hayaa. Casiisow, nagu noolee cisi iyo sharaf. Maalinta cadaabtu soo muuqan cadaaladdaada ayaa shaqaysee, nacafi ya Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay dadka maangaabkaa Allow sharkooda naga dhowr, insha Allah. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.